Hirqiyeen oo ku nool magaalada Beledweyne in aan aad iyo aad ugu mahad celinayo dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Nabad iyo Nolol iyo ra-iisul wasaarihiisa Xasan Cali Kheyre, gurmadka ay u fidiyeen dadka walaalahood oo dhibaataysan. Waa wax aad aan ugu farxnay, annagana aanan ka jiifsanayn oon dadaal aan meeshan ka wadno. Waxaa ila darisa albaabo dad Muslimiin, Soomaali iyo dad kaleba isugu jira. Aniga awoodeyda waa in wixii aan awoodo aan u geeyo dadkan walaalahay. Akhbaarka waan gaarsiiyey. Waxaan ku dhahay waddankii aan ka imiday ee Soomaaliyeed ayaa dadkii dhibaato ku haysaa, marka caawinaad ayaan u baahanahay, wixii tabartiin inaa igu caawisiin. Sidaas darteed waa Oromo, waa East African iyo hal cidoo Soomaali. Shanta apartment aan deganahay, hal apartment anaa degan, afarta albaab kale waa intaas. Marka waxaan rajeynayaa qof waliba inuu u istaago kaalmada dadka dhibaataysan oo walaalahayn. Ka soo qaad naftaada maanta haddii adiga ku haysato dhibaato noocaas, waxaa jeclaan lahayd in lagu caawiyo. Marka la jeclow dadka walaalahaana markay dhibaato hayso inaad caawiso Alla dartiis. Twitterkan ka helay account number lagu diraayo, gabadha Aniisa la dhahayaa soo gelisay. Waa kaas. Iftiinkaa zaa'id ma arki karaysaan aan malayn. Doona saan kuu tusiya. Marka albaabka xiraya. Seentan iftiinkan ka yareynaa dhulkaada. Weli lama arkaayo. Qarankaas aan u bilaabo dadkii oo dhan labadaas telephone number. Labada telephone number keliya muhiim ii ah in dadka ay arkaan si ay ugu diraan qof waliba wixii ay awoodto. Waa 2526, 252614166041. Next one waxaa waaya kan kale 252614166040. Waa kaasa sidaad u aragtaan. TV bal aan damay ifkiisa inta ii galo. TV-gaa i caawinayo daaqadii, albaabka, meel kasta haddii aan xiray waa kas. Two.
26 252614166041. Kan kalena waa 252614166040. Biidni Illaahi alkariim. Twitterka micnaha kasoo helo nambaradan. Qof waliba wuxuu awoodo waxaa Alla dartiis u gaarsiinaya in ay ula baxaan intay xayiga iyo nafta qabaan. Ruux kastoo bini aadan oo caafimaad qabo oo nabad joogo oo nicmo joogo, waxaa jiro in badan aan nabad iyo nicmo joogin, abaar dushooda saaran tahay. Qaar badanoo waxaa jira dagaalo dushooda saaran yihiin. Marka aan isku naxariisano, Alla dartiis ku caawino. Nin walba wuxuu awoodo. $20 markaa istiraado, cid waxba uma qabato. $20 maan diri karaa, way u qabataa, waxbayna qabataa. 30 markaa awoodo sidoo kale, 50 hadda waaba lama helaan, ma fahamti? Marka aniga waxaa ahay qof micnaha dhaawaca oo kusoo dhaawacantay, ma shaqeeyo, laakiin Allah risaaqdiisa waasaca waa hela, alxamdulilah, alshukrulilah. Mana dayrinaayo bacdama maanta aan wax badan diri karin. Micnaha hadalka saas waaye. Ilaahay nicmadiisa iyo risqigiisa waa isoo gaaray, alxamdulilah. Waa kaas nambarka Beledweyne waaye. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, qof walaba wuxuu awoodo. Dahabshiil gurmadka waxaa waaye Salaam Bank, account number 33131204. Dahabshiil Bank 104110641. Gabadhaasaa soo gelisay. Magaceeda waxaa la dhahaa Anisa Cabdiqaadir Khaliif. Walaal, nagala qayb qaado gurmadka Beledweyne oo caawi dadkaada ku dhiban magaalada Beledweyne. Rabbiga Raxmaanka ka ajirsiiyo, Rabbiga Raxmaanka ka ajirsiiyo. Gabar aada u qalbi fiican waaye. Iscaawinta ayaa guul lagu gaaraa. Xasadka cidna meel ma gaarsiiyo, laakiin markaa iscaawino Ilaahay dartii oo aan isku gurmano, naxariista Ilaahay waasac inoo noqonaysaa. Marka aan caawino Ilaahay dartii, nin walba wuxuu awoodo, $5 xitaa sadaqay kuuta haddaa la baxdo, iska dhaaf 20 iyo 30. Saddex qof oo kale haddii aad shan shan doolar sii farto, aad dhahdo dadkaa walaalaheen haddaan 10 awoodo, shan shan aan isku darno, waxbay u qabataa. Marka in badan waa idinkaga mahad celiyay, nambaradana waa idin sheegay. Bacdaba micnaha ay isqabanayaan iftiinka iyo maxaan ku dhahaa kaamarada aan duubayo. Marka sidaas ayaan afka idinkaga yeeriyey. Mar labaadna waa kana micnaha waan ku celinayaa si micnaha xaqiiqda taleefonka u heshiin. Waa 252614166041. 2526 waa kan labaad, 614166041. Biidni Illaahi alkariim, aan ka qayb qaadan, aan caawin walaalaha dhibaataysan kuna nool Beledweyne, biyuhuna ay harqiyeen. Biidni Illaahi alkariim, waa kana da'yarta soo geliyeen. Waxaan ku dhahaa in la caawiyo walaalaha dhibaataysan biidni Illaahi alkariim. Taleefon markay soo direen waa kaasa. Insha Allah saasaan isku ognahay. Qalbiga wanaagsan oo Alle dartiis u adeegayo waa kan guusha adduun iyo aakhiraba ay u dambayso. Qalbiyada aan wanaajino, xumaan iska dayno, xasadka aan iska dayno, maxaa iigu jiro aan iska.
Maxaa igu jiro? Waa shaydaan falkiis. Walaalkaa dhiban wax weynaa kuugu jiro. Adigo haddaa dhibantahay waa jeceshaa in lagu caawiyo. Saas darteed adna walaalkaa dhiban inaa caawiso jeclow. Adduunyadan iftiinkan wixii la jooga ayaa iska yar. Wixii yar adiga aa la baxdo, Ilaahay darsi ula baxdo, ayaa kaa horeynaya. Adduunyana waa kugu anfacaya, aakhirana waa kugu anfacaya. Adduunyana sharta adduunya Rabbi kaaga celinaya, yowmal qiyaamana miisaankaada Ilaahay kugu kawaaya. Waa bangiga Ilaahay waxaa ku ridato wixii alla baxdid. Adoo maanta adduunka joogo walaal dhibaataysan aa aragtid, alla dartii aa ula baxdid, waa wax adiga kaa horeeyo oo Ilaahay maalinta hor tagto aadan ka weynaynin. Adduunkan Ilaahay uu kugu abaal marinayo. Shilin haddaa alla dartii ula baxdo, Ilaahay inuu kuu siyaadinayo nicmadaada. Marka aan ku dadaalna inaan walaalaheen wax tarno, alla dartiisna aan ku caawino. Reer Beledweyne, Ilaahay waxaan idin weydiiyey inuu Ilaahay culayska idin haayo idinka qaado. Waxyaalahan waa waxyaalo marar badan soo laalaabtay. Idinkana waxaa idinka rajeynaya inaad fadhiga ka kacdiin. Dhibaata adig ku haysata haddaad adiga u istaagan inaad wax ka qabato, weligeed way ku haysanaysaa dhibaatada. Marka dadka waddanka degan oo reer Beledweyne walaalahay ah, waxaan alla dartiis micnaha ugu sheegaya ama aan gaarsiinaya, dhibaato soo noqnoqoto waxaa ka roon inaad hal mar u istaagtaan oo aad cirib tirtaan, oo meeshii biyaha markuu webigu buuxsamo fatahaadda uu ka keenayo tubooyin iyo wax aa u raadisaan. Maxaan ku dhahdaa, wixii oo maxaan ku dhahaa biyihii xeri lahaa ama ayna soo gudbi lahayn aad dadaal badan u samaysaan. Marka dhibaato mar kasta marar badana fatahaadaha webiga idinku dhacay, inaa iska joogtaan oo iska aamustaan markuu webiga naqdale la sugo, dhibaatadina mar kastaba ee mid joogta ay tahay, waxaa ka fiican dhibaato inaad ka tallaabtaan idinkoo qofna ku tashan, Ilaahay talada saartiin, wanaag isku keentiin, nin kasta wixii uu awoodo oo diyaar uu noqdo noloshiisa inaan dib dambe dhibaato ugu imaanin. Marka reer Beledweyne waxaa tihiin dad walaalaheen, xanuunkiina waana dhibaayaan, wanaaggiina jecelnahay. Maantana waxaa idin sii faraynaa, dhibaato ku haysato lama daayo, waa la iska soo ciribtiraa. Istaaga, fatahaadda biyahaas oo mar kastaba idinku soo laabanaysa, idinku soo laabanaysa, meel iska saara. Adduunka soo u dhisan yahay aa aragto, waddamadan aan ku noolnahay bini aadana saas u dhistay. Idinkana bini aadankaas waxba kama gedisnidiin, bini aadanaa tihiin, waaba kasii kheyr iyo karaamo badan tihiin dadka oo wadamooda martida aan ku nahay oo ajaanibta ah. Marka khayrkiina iyo wanaagiina iyo maxaan ku dhahaa xaqiina idinkoo haysto, meeshaa tallaabo u qaadaan guulaa ka gaaraysaa. Laakiin dhibaatada idinkoo indhaha ka arkaya haddaa isku sii daysaan, mar kasta waa lagu jirayaa, ma dhammaanayso, way soo laalaabanay. Marka waxaan idin sheegayaa inaad kacdaan, una kacdaan webigaa fatahaadiisa mar kasta ee badatay sidii aa uga tanasuli lahaydeen oo aa meel iskaga marin lahaydeen biidni Illaahi alkariim. Alxamdulilah, alshukurka yaa Rabbi, waa nicmo dalkeena afartiisa gees adduunka meel kastuu ku yaalo, Soomaaliya meesha ku taalo waa dhulkeyga, waa dhulkeyga Soomaaliyeed. Marka lama jecli dhibaato, lama jecli ciriiri, balse dadkii ayaan farayaa inay dhibaatadan soo naqnaqato marar badan meel iska saaraan oo u istaagaan biidni Illaahi alkariim. Wixii tabartayda afartaas albaab aan ka soo helo, anigana wixii karaankayga aan kusoo daro, alla dartiis ayaan kusoo darayaa Dahabshiil biidni Illaahi alkariim. Akoon numberkaas aan kusoo diri doonaa aan haysto, telefoon nambarada oo Twitterka aan ka helay, haddii Ilaah yaraa saasaan isku ognay insha Allah biillaahi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Waxaan ku hadlaya YouTube reer Beledweyne oo biyo ku fataheenaan dhacay wakiil gurguura. Asalaamu calaykum, adaa isku malaysa. Okay, saasaas ku ogna haddii Ilaahay karaal noqdo, insha Allah waa idin soo gaarsiin doonaa. Maanta waa Isniin, wiigaa dhashtay Isniin, Talaado ilaa iyo Arbaco, insha Allah waa idin soo gaari doontaan wixii karaankeyga. Anigoo ah Ubax Suleymaan Cabdi, reer Beledweyne dhibka Allah ka qaado. U istaaga, biyahaasaa meel iskaga saari laheedeen, mar dambo fatahaada ku dhacday Beledweyne aan loo maqli lahayn.
Insha Allah billahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.